Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Waxaan ka maqnaan doonin wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadhaya dhanka caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxdii ugu sarreysay dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba looga yeedhay intooda badan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, kadib sida la tilmaamay khilaaf hoose oo soo kala dhex galay kuwa federaalka ku matalaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa haatan hogaaminaya. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba shaqaaqadii Dawacaley warar ka soo kordhay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena dowlad deegaanka Soomaalida war naga soo gaadhay ayaa tilmaamaya wiilkii dhowaan ku dhintay ee lagu magacaabi jiray Shaafici, aabihii oo qaracan ugu dhintay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, oo dowlad deegaanka Soomaalida aysan weli wax tallaabaa u qaadin dadkii uu ka soo jeeday odaygaasi iyo weliba wiilkii ka horreeyey asagu dhalay. Haddaba xogta dhankaasi ku saabsan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Waxaan meesha ka maqnaan doonin hadduu Rabbi idmo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba faragelino cusub oo ay Itoobiya ku hayso dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qorshe la doonaya in laga hirgeliyo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka Itoobiyada sarena waxaa la tilmaamayaa kooxda TPLF in ay walaac xoogan ka muujinayso duulaanka ay Itoobiya doonayso gebi ahaanba inay ku qaado dalkaasi Eritrea. Ninka ugu sarreeya deegaanka Tigreega ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba doonayso in ay qabato dhanka xadka oo ay kala wadaagto, aan idhaahda, dalka Eritrea, laakiin taasi ay gaashaan ku durureen, aan idhaahda, TDF ta ama guud ahaanba kooxaha TPLF. Haddaba warka halkaasi kasoo kordhaya iyo weliba warar ku saabsan duulaanka Itoobiya ee haatan ay doonayso inay xadka ku tagto oo ay ka hadleen diblomaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Safarka uu ku tegay madaxweynaha maamulka Somaliland dhanka iyo dalka Qatar ee la tilmaamayo in asaga iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, lagu dhexdhexaadinayo iyo weliba wararka hordhacee naga soo gaaray ayaa daawadayaal sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oo asagoo inta badanba ka faallooda gebi ahaanba dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Suldaan Gooni, kusoo dhawow.
Farguda maasanta, waa dhawa.
Waayahay, waxaynu ku horeynaynaa haddii Eebbahay kuu samogolaya aan kuu yaro dulmaray dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa, Gooniyow, in ay u boqoleen madaxweynihii iyo Xuseen Qaasim oo ahaa, haddii Eebbahay kuu samo ogol yahay, madaxtooyada wasiirkeedii iyo weliba xubno kale in dhanka iyo Addis Ababa looga yeedhay. Waxaa la leeyahay waxaa jira xisaabo hoose oo dhanka Dawacaley iyo guud ahaanba khilaaf dee nimankii mucaaradka wax badan bay karkarinayaan. Itoobiyana dee waaba taqaanaa oo nin xooguhu markuu ku yar xididaysto inta badan waxay isku daydaa inay ninkaasi isbeddel ay ku samayso. Marka ninkii Mustafaha xooguhu waa la liliijinhaya, waa hee, waa la liliijinhaya. Bal meeshuu ku dambeeyo waan ogaan doonaa. Ninkii Cabdikariin baan u malaynaya in odayga la odhan jiray, wiilkii Shaafici ahaa ee dhowaan jeelka Habaana intii la geliyey, sida la tilmaamayo ay ku dileen ciidamadii, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida booliska ay ku dileen, ayaa odaygii waxaa la yidhi, odayga Cabdikariin baa la odhan jiray, wuu naxariistay, Addis Ababa maanta isbitaal yuu ku dhintay, ayaa wiilkiisii mindhaale curad buu ahaaye halkaasi qaracanku ka qaaday, wuu la gudgolay baa la wiilkii. Wuu la gudgalay. Odaygii Addis baa la geliyey, wuu xanuunsaday, wuu sii darsaday, Addis baa la geeyey. Addis Ababa maanta tii Rabbi baa kalaf bahalkii baa soo aga istaagay. Halkaasina dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay odayga qaracan buu meesha ugu dhintay, wax diya iyo wax mag ah oo ay dowlad deegaanka Soomaalida bixisayna gebi ahaanba ma jirto. Bal arrimaha hadaad kusoo dhawootid, qaabkeed u aragtaa isfidintan Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida ay qorshaha ka leedahay oo laleeyahay ilaa afar qayboodna waa loo qaybinayaa, shidaalkiina haddii 70 baabuur bay kaysanto way faqanaysaa, dowlad deegaankana waxbaba lagama weydiinayo, Abiyana waa kii yidhi Soomaalida anigaaba matala? Bal arrimaha kusoo dhawow.
Fargodow, horta dowlad deegaanka Soomaalida waa run arrin badan ka jiro. Si markaa u fiirino ninkaasi wiilkii yaraa Shaafici, Allah u naxariista, iyo aabihiisba horta waa dhinteen. Arrinta marka ku saabsan wiilka jirdilka loo geystay oo u dhintay, markii laga soo gudbo haddana aabihii ayaa qaracanka uu ka qaaday haddana u geeriyoodo, odagii bareesharo oo qofka qabi kara iyo xanuuno kale inuu haddana u geeriyoodo ayaa jirto. Marka dowlad deegaanka odaga mar waa hadlay, wuxuu yidhahday wiilka asagaas ka dhintay, lama garanayo in lagu qasbay iyo inuu asaga go'aankaasi gaaray. Laakiin inta badan hadalhayn badanaa jirto oo leeyihiin dowlad deegaanka maamulka ayaga ku qasbeen. Si kastay ahaataba, dowlad deegaanka tacadiyada ka dhaca hadda berihii lasoo dhaafay way soo badanayeen. Markaas u fiiriso wiilkaas iyo dad kaloo xabsida ku jiro, aar banaan deg iyo rag kale ay ku jiraan. Markaasi u fiiriso dhanka kale, waxaa jira dad kaloo ayagana si xaqooda la duudsiiyey oo Xarshin iyo Yoocaali dhulkaa laga soo xiray oo xabsida ku jiro.
Oo Gafeydha iyo raggiisa lagu eedeeyey. Waxaa kaloo jiro dhibaato kaloo fara badan oo ka jirta gudaha dowlad deegaanka, laakiin si marka loo fiiriyo xilliga Cabdi Iley iyo hadda, habeenii maalin kala tahay, shaqo iskuma laha. Tacdiyada waagaas dhici jiray iyo kuwa hadda dhici jira, shaqo isku hadda dhacaya isku mid ma ah. Midda kale oo sheegtay Dacwaale iyo aagaasi doodeedu way taagan tahay, waa run. Maalmihii lasoo dhaafana way soo kordhaysay, waxaana doodaas keenay inay soo kororto. Waxaa keenay maalin dhaweyto Cabdiqaadir Rashiid, hogaanka nabadgelyada, ee wuxuu sameeyey xadeyn wax la yirahdo sameeyey, dadka inuu kala xadeeyo bilaabo. Arrintaas marka waxay u cuntami weysay Rayo Caale oo dadka ayagu markaasi kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayay yirahdeen arrintaas qalad waaye, ninkan wax xadeeyana sax ma aha, dibadbaxyo ka dhigeen. Marka in dowladda Etoobiya soo farageliso waa arrin la yaab ah oo marka horena qorshay ka wadeen oo ciidamada federal booliska ku sugnaa Dacwaale iyo Xarshin iyo Caale ilaa Abubakar Axmed, dhulkan ciidamada federal booliska ku sugnaa. Marka ani horaan u sheegay, waxaan dhahay Soomaalida dhexdooda kala qaybinaya in ciidamo la keeno, maxaa la yidhaha, booliisa oo Ethiopiana waa laga dambeeyey, qorshe laga dambeeyey ahay. In meesha dagaal ka dhacana waa laga dambeeyey. Taas marka waxaa muujinaysaa in hadda dhibaato badan ay kasoo socoto oo dagaalku uu dib usoo laaban karo. Haddii marka Ethiopia tira annaga dhex degayno, waa la kala qaybinaya micnaheedu, oo qoloba dhinaca loo qaybinaya, loo jaraya. Marka haddii annaga dhinacaana dhahno, maxaa la yidhahda, Soomaalida waa la kala dhex degaya oo kuwa Soomaaliya dhankeeda kasoo jeedana gooniya loo jaraa, kuwa dowlad deegaanka kasoo jeedana gooniya loo kala jaraa. Halkaas waa sida ay rabta Ethiopia, ay rabta inay ku kala goyso. Ana marka waxaan go'aan dhihi lahaa Soomaalida inay ayagu isfahmaan, dadka nabadoonnada ay kasoo kala jeedo Dacwaale iyo Caale inay ayagu heshiiyaan oo go'aan qaataan oo laisu daayo, la war is hor fariisto, bal wax un ku heshiiye inta Ethiopia idinka faa'iidaysan leed. Laakiin Soomaalida markay dab ku gubato ayay dambiskeeda ka cararaan Soomaalida tirahdaan. Waan run oo hadda ilaa ay dagaal uu dhaco, dhibaato dhacdo, burbur uu dhaco, waa la isfahmi la'yahay. Ana marka waxaan usoo jeedi lahaa dadkaasi inay ka joogaan hadday fursad haystaane, inaysan Itoobiyaanka isku dhiibin. Mustafa Cagjar iyo ninka la Cabdiqaadir Rashiid, Mustafa Cagjar iyo ninka la Xuseen Qaasim u yeeridda, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa loogu yeeray, waa dhulkan shidaal ku jira in la qaato, dhulkaas hadda laisku haystana in Etoobiya loo daayo ay degto. Labadaas arrin waa wax kale ma ah oo dhulkaas dowlad deegaanka in lala wareegaba. Abiy Axmed markuu dhahaya aniga matalo Soomaalida, isaga Soomaali ma waa Oromo, waa Orom haddana gaal ah. Marka Soomaali ma matalo, waa beentiis. Dhulka Soomaalida anaa la wareegaya waa micnaheed oo dadban. Waana arrin qarsanna ma dadka Soomaalida waxaa umalaysaa in ayaga xoog isku leeyihiin. Hadda maanta waxaa ka socda dagaal meesha la yidhahda Caabud Waaq, laba beeloo walaalaha isku hal qabiilaa dagaalamaysa oo booliiska iyo dad maleeshiyaas dagaalaya. Marka waxa la isku dagaalama dhul, arrin dhul ku saabsan waa. Haddaa si marka u fiiriso Soomaalida ayaga xooga isku leeyihiin oo anoo reer hebel maalaan dheeraa ma nin reer hebel imaan karaa uu leeyahay. Haddii marka ay cadow uu soo galo ama qolo kale ay timaadana, nin walba waa la kala dhuumanaaba. Hadda waxaa ula dan leeyahay ninkan la yidhahda Mustafa Cagjar, markii cadow kusoo duulay dowlad deegaanka ee leeyahay Goday iyo aagaas iyo shidaalka meesha laga qoday, 4 milyan oo Itoobiyana la dejina, haddana dhowr iyo 20 gaari la geeyey oo shaqadii wado, waxba kama qaban karo, hal maalin xataa kama hadlin. Marka Soomaalida waxaan ujeedaa inay meel cilo ku socoto, dhulkoodana la qaadanayo.
Waayahay Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa in qolyahan Tigreegu ay aada u diyaar garoobeen, ayna ka dhawaaqayaan duulaanka lagu yahay dalka Eritrea, oo waxay dhaheen deegaanadanadan wax ciidan oo soo geli karana ma jirto, xadkiina way xidheen, Eritreana halkan loogama duuli kara bay dhaheen, gebi ahaan bay kasoo horjeedsadeen. Arrimaha qaabkeed u aragtaa?
Wallahi horta Eritrea wasiirkeeda warfaafinta hadlay bishan 26-keedii, 2 maalin ka hor inay taan jeclahay ayuu hadlay. Wuxuu yidhahdaa annaga waxaan la soconaa in dhowr dal oo Qaramada Midoobay ka tirsan in loo gudbiyey in Etoobiya ay dooneyso weerar ay ku qaada Addis Ababa, meesha Asmara. Weerarkaasna wuxuu yidhi waa weerar ay leedahay waxaan kusoo ceshanayna dhulkii anaga naga maqnaa. Marka waa inay Qaramada Midoobay wadamadaas ka tirsan waa inay ogaadaan arrintaas. Waa ogno yiri. Waxaan kaloo ogno yiri in hub iyo saanad military 2da sano lasoo dhaafay la diyaarinayo oo la doonayo in lagu soo weeraro Eritrea. Waxaan kaloo ognahay dhibaato kale inay jirto oo ah in Abiy Axmed iyo maamulkiisa isku fahmeen muddooyinka lasoo dhaafayba sidii nagula weerari lahaa in la dedejiyo oon waqti dheer bal aadinba. Hadda marka wuxuu leeyahay baashi sidii hore way kasoo gudubtay, waxay maraysaa hadda dagaal ay mareen, waa la isku dhow yahay iyo hubaal aruursada iyo xuduuda la tagay way ka tagtay. Hadda waxaa leeyahay dagaalkii qarkaa loo saaran yahay oo in la isfara saaro way dhowdahay. Marka taas ani waxaan isleeyahay Eritrea way dareensan tahay in lagu soo weerar lagu soo yahay, dhulkooda lala wareegayo, dagaalna way u diyaargarowday. Marka fooda ha isgeliyaan aan leeyahay ciddii rona reerka u harayso.
Arrinta marka la isweydiinayo waxaa weeye, waxaa la qiimeeyey infantry ahaan iyo ciidamada Eritrea iyo Ethiopia la qiimeeyey. Waxaa la yidhi infantryga waxaa kaga sarreysa Eritrea, kaga sarreysa, kaga horeysa, laakiin dhanka cirka ayay dadku isweydiinayaan. Marka dhanka cirka maxaad isleedahay? Eritrea waayadii dambe way ka diyaar garowday, dadka qaar baa isleh, ma isleedahay way ka diyaar garowday? Maxaad isleedahay?
Wallahi horta dhanka cirka aniga markaan fiiriyo iyo dhanka isku mid ma aha, oo dhanka cirka waa dagaal qayb ka mid ah, laakiin mid la joogteyn kara ma aha, oo mid mar walba duqeyntu iska socon karta ma aha. Duqeyn markaa fiirisid dhaqaalo badanaa ku baxayo. Dowladda Ethiopia waa run xagga cirka waxbay haysataa.
Oo diyaaradaha haysataa. Marka saan isleeyahay, dhanka cirka waa looga fiican yahay Eritrea, inkastoo ay dhici karto inay wax u qarsoon yihiin oo nimankan la yidhaahdo Ruushka ayaa saldhig ku leh oo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Eritrea. In Eritrea la weeraro, badooda la qaatana ma rabo. Wuxuu dareensan yahay in Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo Maraykanka ay gadaal kasoo riixayaan Ethiopia badda Casab ay qaadato. Marka Ruushkan uu caawin doona aaminsanaha diyaaradaha Ruushka ay duqeyn doonaan ciidamada Ethiopia, sababtoo waa halis kale saldhigaas oo meesha ku leeyahay Ruushka loo diidan yahay. Sababta loo weerarayo meesha Eritrea maxay tahay? Keliya baddan in la qaato ma aha. Bad waatana iska dayacantahay, Seelac iyo Lughaya iska dayacan oo Somaliland ay leedahay kaalay qaato, mar una ictiraaf noogu dhawaaqa. Marka baddan sababta loo aaday Eritrea maxay tahay? Ruushka saldhig uu ku leeyahay bariga Afrika in la joojiyo oo laga saaro meesha. Marka waa qorshooyin fog waay, qorshahaas fogaa la rabaa in la hirgeliyo.
Meeshana Yaman laga weeraro.
Meeshan Yaman laga weeraro, saldhigyo waaweyn ay noqoto oo dhibaato badan ee markaasi halkaasi laga dhaliyo. Marka Ruushka naftigiisa inuu taageeri doono Eritreankan aaminsanahay aniga oo si toos ah dagaalka ugu biiri doono. Marka Eritreana hub waa haysataa, uu qarsoon yahay. Xagga infantryga ku adkaato, maxaa la yidhahdaa, Eritrea, laakiin xagga cirka naftigeeda ma yaraysanaysa aan aaminsanahay. Dad badan aan caawin doono. Nimankan la yidhahdo Amxaarada iyo Tigreegana way caawin doonaan oo xagga infantryga ka caawin doonaan. Marka haddii infantry lagaa adag yahay, infantryga hal mar lagu soo galaya gudaha Addis Ababa, la tegi karaaba halkii, maxaa la yidhahdaa, meel kale laga fiiri lahaa.
Marka cir waxaa ma sheegaysaa is leedahay?
Cir dagaal cir joogto ma noqon karo. Oo hadda waxaa aragtaa dowladda Soomaaliya diyaaradaha soo iibsatay, kuwa Turkiya ku jiro, kuwa Maraykana ku jiro, duqeynta Shabaab loo geysto. Cirka marmar ay dhacaan, mar walba ma dhici karaan, sababtoo waa halka mar ay dhacaan waa millions lacaga baxaysa. Marka waa loo baahan yahay target sax in la helo waay. Haddii marka ciidamo iska socdaa iska duqeyso, intii dhimato maa inta kale way soconayaan, dagaalka sii galayaan. Marka ciidanka laguma tirtiri karo, duqeyn laguma tirtiri karo. Marka taas aan aaminsanahay, Eritrea loogama guuleysan karo, badeedana lama qaadan karo kor iyo hoosba.
Waayahay.